Aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Arrin muhiim ah oo maaragtay muddadan baan hawsheeda soo wadnay, wadatashigeeda iyo barnaamijkeeda aan kusoo jirnay, baan rabnaa inaan iclaamino si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waa baaq aan u jeedinayno ummadda Soomaaliyeed ee deegaankooda tahay Koonfur Galbeed, dib u heshiisiin aan ugu baaqayno. Ujeedka anaga shirka waa sidaa weeye. Waad salaaman tihiin, soo qaybgalkiina waa ku mahadsan tihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2022, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxa qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafaqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, sanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaasi laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan, si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyaddooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xoroobaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay, qof keliya waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytanimo ahaan mas-uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go'aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka. Marka siyaasiyiinta aan dowladda iskula jirno aan barnaamijka isla fahnay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo laba iyo saddex ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis. Runtii asigana si sharaf badan ba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaan kasoo qiibgali doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qiib galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qiib galaan la'aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qiib galaan shirkaas si u noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay-adaha dowladda, xukuumadda ugu horreyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay tala badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta ah ka qaataan, yacni si barnaamijka u noqdo dib u heshiisiin loo dhan yahay. Xukuumadda waad ogtihiin, wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaaradda u xil saaran si gaara dib u heshiisiinta.
Ayagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan. Waxaan rabaa gebagabadii muddida furitaanka shirkaas uu bilaaban doono gadaal laga soo sheegi doono haddii Alle idmo, muddo aan fogeyn. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaas shir midho dhal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtara, gaar ahaan Koonfur Galbeed aayatiinkeeda waxweyn ka bedela, si markaas ay u bilaabato dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed maanta u diyaar garowday, yacni ay u noqdaan ayadoo madaysan isku ujeedda ay u galaan. Ka hor kadib markii wax kasto la kala tabanayay oo maaragtay hurguf siyaasadeed ah amba isqoon kale ah, markii maaragtay laga gudbo, laiscafiyo, la heshiiyo, kadibna loo dhaqaaqo dib u horeynta ummadda Soomaaliyeed ee maanta maaragtay diyaar u noqotay hormuudka noqdaan. Arrimaha ugu muhiimsan ujeedka laga leeyahay muwaafiqadaas, midnimadaas, sharaftaas iyo isxureyntaas deegaanadaas dhibaato badan ku habsatay aad ogtihiin in ay noqdaan deegaanada hormuud ka noqdo isxureynta iyo midnimada horseed u noqdo inay noqdaan. Ujeedada ka dambeyso shirkan waa sidaas. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijka intaasuu ku egyahay. Su'aal haddaan ka jawaabahay ma jirto, shir su'aal uma baahna. Ciddaas maaragtay shirka ciddii danaynayso ha ka soo qayb gasho, waa ku soo dhaweynayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.